Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa caawa maruu ka hadlayay munaasabad lagu shaacinayay laba murashax oo deegaankiisa ka soo jeeda, waxa uu si adag uga hadlay eedamo uga yimi gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland Cabdikariin Xaneefe. Wasiirka ayaa eedahaasi ku tilmaamay kuwa been abuur ah, isagoona dhanka kale gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha ku tilmaamay mid kale irdhaynaya siyaasiyiinta sida weyn la soo shaqaysay madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, isagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo ugu baaqay inay dabar uga sameeyaan mas-uulkan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ku leeyahay oo afdheerina ha igu noqotee, mudane madaxweyne, dadkii codka ku siiyee ku doortay, kuwii ku dhisay, kuwii kula ololeeyee afarta geesee dalkan meel kastaba kula saqaafay, waxaa xukuumaddaada ku jira dad kaa fogaynaya. Danna qarankan uma aha, danna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uma aha, danna duugga dambe iyo dhaxalkaaga iyo legasigaaga uma aha. Arrintaa hoos u eego, wax ka qaba mudane madaxweyne. Taasi waa kow. Midna xisbiga Kulmiyaan ku leeyahay. Anigu horta wakhtigan xaadirka ah weli Kulmiyaan ahay, laakiin mooye hadhow siday noqon, laakiin iminka wakhtigan xaadirka ah weli xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay. Xisbiga Kulmiye hoggaankiisa sare dad waxaa qabqablayaal ka ah, weliba guddida fulinta, qaar dad ay firdhiyaan mooye dadka aan soo dhoweyn karaynin, qaar digdig iyo iswaal iyo xajiin dadka kula dhex jira. Hoggaanka sare ee xisbiga waxaan ku leeyahay, xisbigii wuu dhiig baxay, dad badan baa ka baxay, intay goorigoor tahay wax ka qabta, ama kuwa meesha ka saara ama naga dabra. Intaasaan leeyahay, waayo rag badan baa ka baxay, xisbigii wuu dhiig baxayaa. Anigu runtii waxaan odhan lahaa guddoomiyaha barakacayaasha, ninkaa odaygii title kalaan u hayaa, waa guddoomiyaha barakicinta, waayo dad badan buu xisbiga Kulmiye ka barakiciyey ninkaas. Sawirka iyo muunadda uu halkaa ka bixinayey wuxuu waa mid uu ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, laakiin mid dadka gobolka Togdheer ay ka iibsadeen ma aha. Waa la soo dhaafay xilligii la odhan jiray Burco hays barato. Burco ways taqaanaa qamaamuurtii iyo qoorweyntii labada reer halkanay caawa fadhiyaan, labadaa xildhibaan bay dhisayaan. Waxa la yidhi lax gowracani way galgalataa oo geeday jiidhaa, madba iyadoo gowracan bay geeda jiidhaysaa. Annagu maanu diidin inuu xaflad samaysto, xaq buu leeyahay inuu xaflad samaysto haddii dee sawirkaa idinka iibsanayso, laakiin ninkaa odayga ah aflagaado iyo deelqaaf baa habeenkaa ka tegey iyo hadalla aan munaasab ahayn. Aflagaado ku ceeba mas-uul qaran iyaa ka tagtay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa aflagaado nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waraabe ulla lala gaari waa, cayna wax lagaga qaadi waa. Markaannu siyaasadda u soo xaydanay, dee waraabayaasha aan af wax lagaga qaadayn baanu nahay oo dhirbaaxada ceel cad baanu uga nimi, laakiin isaga iyo afkiisa iska xumeeyey. Waa nin ehela oo ehela oo aanu wax badan isu nahay. Markaa sidii sayidkii odhan maayo godka lagu cadaab muxuu go'uhu been sheegay odhan maayo, in yaroo ka khafiifsan baan odhanayaayoo waxaan odhanayaa eraygaad ku tirowday iyo arrinkaasi gaf weeye, bal istaaqfurulayso in adeerow. Kutubtii iyo qur-aankaad xoortay dib Waxaa ninkaa odaygii halkaa ka yidhi inan yar baa ku guuraya, inan yar yaa hudheel halkeera Burco jiifa oo ku guuraya. War bal niman yahow, ninka uu inanka yar ku sheegayaa waa Maxamuud Xaashi, waa ninkaa dhowr iyo 60 jirka ah ee timuhu caddaadeen ee 30kii ugu sannadood ee ugu dambeeyey saaxadda Somaliland ku jiray siyaasadda. Siyaasiyiinta ugu tunka weyn buu ahaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Ninkaasuu inan yar ku sheegayaa. Yacni qofka mabdi'iisa iyo siyaasaddiisa waad kaga hor iman kartaa, waad ku dhaliili kartaa filsafadda iyo siyaasadda iyo policy, waa laga doodi karaa, waa laysku duri karaa. Laakiin nin weyn oo odaya oo ka mida siyaasiyiinta beelweyntan inuu yacni waa ragrifnimo, waa xaqiraad, xaakinkayna dilaya, xaqiraaddu ma fiicna. Laakiin waxaa ka sii daran waxaa waar innagaa ishaynay oo masiirka labada reer isku haynaye, maxaa ina Xaashi keenay? War maxaa ninbaa beri gabadh la weydiistayoo markaasuu hadal aanu filaynin lagu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi, war markaan Xaawo aroostiyo maxaa keenay xisaabta? War maxaa ina Xaashi keenay? Innagaa wada hadlaynaye. Waxaa la yidhi bahalka shabeelka, bahalka shabeelka ayaa la yidhi, shabeelow dhashaadii geel baa laayayoo laayey. Ilaan shabeelku geel ka aargoosan kari maayo, kama adkee. Shabeelkii baa yidhi, may may, geel muu layne, giiraa laysay, giiro taasuu isagu ka adag yahay. Markii ninkaa odaygaa lagu yidhi war reerkii Samana Abokor iyo Yeesif Maxamed Galaal iyo Xuseen Guray bay raaceen, iyuu yidhi may may, waxay raaceen ina Xaashi. War yaa alla yaqaana. Waxa aan runtii maanta iyo dhibaatada xooggiisu ku shaqaystay markii boorweyntii iyo qamaamuurtii Yeesif Maxamed oo Burco ku shiraysa oo masiirkeeda iyo arrimaheeda ka shiraysa, intuu askar u dalbaday hudheelkii ay joogeen uu ku xidhay, square ka qabtay, oo awooddii dowladda ee ammaanada ahayd uu si xun u isticmaalee ku joor falay. Markaasuu xumaanta iyo dhibaatada xooggiisa ku doontay. Yeesif Maxamedna maalintaasaa ugu dambaysay, markaasay sibiq dhaqaaqeen. Waxa weeyaan weliba xitaa raggii dhexdhexaadka ahaa ee islahaa dadka isu soo jiida ayaa maalintaa quustay. Waxa aan intaa ku soo gebagabaynayaa, bini aadamku wuu khaldamaa, khaladkana Ilaahay waddo lagu saxo iyuu ina tusay. Diinteenna iyo xadiiskeenna inoo sheegayaan waa toobadkeen, waa garowshiiyo, waa raalligelin, waa hadal san oo wanaagsan. Hadalka san ee wanaagsani qudhiisu waa sadaqo. Anigu saaxiibkay waxaan ku leeyahay, anigoo ammaanaysanaya erayadii Ilaahay haw naxariistee Abwaan Cabdilaahi Cali, in adeer maqal waanada oo mahadnaqoo kaalay, haddii kalese waa maagalee madaxa aan dhowro.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.